Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Saakay waxaa halkan isugu yimi guddigii maaragtay xalinta dhibaatooyinka suuqa lacagaha ee Puntland. Guddigaasoo la magacaabay 10-kii bisha January, dowladda Puntland magacaawday, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Guddigaas waxay qodoba soo saareen 16-kii bishii January, 13 qodob ka kooban. 13-kaa qodob oo ku aadanaa sidii suuqa lacagaha loo xasilin lahaa, shilin Soomaaligana kalsoonidiisa loo soo celin lahaa oo kalsoonidiisu dhuntay markaas, iyadoo ay jireen go'aamo horeeto oo aan maaragtay wax soo kordhin. Guddigaanu ilaa wakhtigaas waa shaqaynayey. Waxaa la qabtay shaqo aada u badan suuqyadii lacagaha. Guddigaas waxaa ku jiray go'aamada uu gaaray qodob odhanaya dowladdu ama wadanka Puntland la yidhaahdaa wuxuu leeyahay laba lacagood oo shilin Soomaaliga iyo dollarku inay ka wada shaqeeyaan ah. Runtii waa shaqeeyeen, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd waa la qaatay. Waxaa la sameeyey in lacagtii dheeraadka ahayd oo shilin Soomaaliga ahayd la xereeyo. Waxaa la sameeyey in bangiyada laga furto dowladda akawmo oo ganacsatadu kulli akawmo ay ku leeyihiin oo shilin Soomaaliga dhigtaaniin oo hadhowdii magaalada ay rabaan ay ka qaataan. Waxaa la sameeyey sariflayaal casri ah oo maaragtay meel walba xafiisya ku leh oo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd iyo dollarka isku bedelaya, oo iyagu lacagtooda ku maaragtay ku sameeyey kambani weyn oo Puntland oo dhan xafiisya ka furtay. Waxaa la sameeyey in maaragtay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd la xirayo oo lacagtii ay yaraato suuqa taallay, labadii lacagood ay wada shaqeeyaan. Hase yeeshee guddigaanu labadii asbuuc mar buu kulmayey, wuxuu qaadanayay waxa la qabtay iyo sida wax u socdaan iyo laga sheekeynayo, laga warramayey, warbixinta lagu kala qaadanayay meel kastoo la joogay. Waxaa soo baxay caqabado dhowr ah oo ay ugu horeyso qaadashadii culayska lacagta shilin Soomaaliga ah, oo dadkii maaragtay markii shilin dollarkii laga dhigay e dahab ama e sahal, lacagta danabaysan laga dhigay, in shilin Soomaaligii uu noqday xoogaa culays dadkii inay qaadi waayaanin, khaas ahaan la waayey ay dhibaato kaga timid ardada iskuullada dhigata oo waxyaalo kaga cuna markii bareegga la siiyo ama lagu jiro fasaxa yar iskuullada, oo waayey wixii ay maaragtay ku cuni lahaayeen intii lacagtii halkaa noqotay. Waxaa la sameeyey guddiga ayaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha adeegaa bixiya lacagta danabaysan ee warisgaarsiinta ayaa shir isugu yimi bishan 1-deedii. Waxaa laga wada hadlay sidii arrintaas loo ambaqaadi lahaa oo wax looga qaban lahaa. Waxaa la isla soo qaaday dhowr qodob oo runtii loo arkay inay yihiin kuwa daboolaya cabashadii markaas ka jirtay danyarta iyo inta shilinka ka hooseysa isticmaasha, $1 wixii ka hooseeya cidda isticmaasha. Waxaa la gartay in la sameeyo meesha ay ka jirto dollar danabaysan in shilin Soomaali danabaysan la sameeyo, oo dadku ay taleefanadooda ku qaataan shilin Soomaali danabaysan oo ah wixii $1 ka yar waxaa loo bedelay shilin Soomaali. Dadku waxay ku qaadan karaan shilin Soomaali oo ku iibsan karaanin iyagoo shilin Soomaaliga geynaya meeshii awal doolarka geyn jireen oo danabka ka soo qaadan jireen, sida Golis iyo Dahabshiil iyo Amal iyo Iftin iyo maxaan ku dhaahdayey Tawakal, cid kasta oo maaragtay bixinaysa adeegaas lacagta danabaysana ayay geynayaanin. Wixii shilin Soomaali ka yar, $1 wixii ka yar, sorry, $1 wixii ka yar waxaa laga dhigay shilin Soomaali inay ku socdaan, $1 iyo wixii ka badanna inay shilin Soomaaliga iyo dollarka ku wada socdaanin. Sidaas ayaa la go'aanshay oo maaragtay loogu danaynayo dadka danyarta ah, kuwa maaragtay ardada iskuullada dhigata, kuwa xamaalta gaadiidka, maxaan ku idhahdaa, casayayaasha, maqaaxyaha yaryar dadka wax ka gato shaahoodu 4,000 iyo 3,000 iyo 5,000 yahay. Dadka iyadoo loogu danaynayo waxaa la sameeyey wixii $1 ka yar inay noqdaaniin shilin Soomaali danabaysan. Haddii Rabbi idmo, ciddii rabtana waa qaadan kartaa shilin Soomaaliga oo isagoo sidiisa ah bay qaadan kartaa. Waxaa kaloo jira sarifkii in lacagtii laisku sarrifayo meel walba sarrifle sharciyeysan oo aan ahayn suuq madow oo aan cid khayaamayn uu jiro. Intaa waxaa ka soo haray maantay guddigan markii la magacaabay, doolarka sarifka iyo shilinku wuxuu joogay 45, 50. Maantay oo aan idinla hadlaayo Waa 37, 39, gacanta hore iyo gacanta dambe. Ciddii rabta marka inay wax sarrifato yay ku kadsoomin oo cidaan wax xogeyn ayaa wax ka sarrifan. Waa 37, 39, halkaasuu maanta marayaa sarrifka doolarka, waana kasii hoos maraya haddii Rabbi idmo asbuucyada soo socda. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama bishii Ramadaan la soo gelayo, ganacsatada reer Puntland oo weligeed maaragtay bulshada taageeraysay, waxaan rabnaa inay la socdaanin suuqa oo aan badeecadaha la kicin oo bulshada lagu maaragtay lagu kicin sicirka xilliga Ramadaanka ah. Dad badan baa jira oo markay yidhaahdaan maaragtay doolarkii hore aanu ku qabsanay oo hadda lacagtu qaali bay noqotay oo soo raqiisay, laakiin markii hore qaali baanu ku helay oo ay wax ku qaaliyayaan. Waanu naqaanaa bulshadu say u dhaqanto ganacsatada. Marka waxaan rabnaa maadaama doolarkii soo dhacay in dadka loo naxariisto oo doolarkaa soo dhacay badeecadana la rido oo badeecadu meeshii joogtay laga soo celiyo. Intaas ayaan odhanayaa. Wixii iga dambeeya madaxweyne Cabdiraxmaan iyo wasiirka ku daraya haddii Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.